Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa saaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka, oo aanu kaga hadlaynay, una badnaa runtii safiirada wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda inaga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaadhay heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaadhay dhaqaalaha iyo dib u habeynta socota ee meesha fiican mareysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aad uga hadalnay, hadday tahay nidaamka transition planka ama kala guurka, sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in la iska kaashado in loo maro. Iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu 3 sano iyo barhkii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qayb galeen safiirada Maraykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Africa, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaadhay ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqeyn karo marka ra-iisul wasaaraha la ansixiyo oo uu dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo, si in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxaa lagu yidhaha continuity, shaqadii sideedii usii socoto, qorshihii la lahaa wadada saxda ah ee uu marayay iyo labanlaabba laga sameeyo. Marka shir aada u wanaagsan buu ahaa oo runtii aada iyo aad labada dhinacba aanu isaga kaashanay, kuna heshiinay inaanu hore usii wadno shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanay iyo socda. Waa mahadsantihiin.